Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee caawa wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyn oo caawa qasan, saddex qarax oo waaweyn oo ka dhacay oo kuwooda ugu badan ay ismiidaamin ahaayeen, bandow lagu soo rogay magaalada, dhaawacyada iyo meydadka oo la qaadi la-yahay, khasaaraha oo sii kordhaya iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo buuxdhaafiyey magaalada Beledweyn iyo shacabka ku dhaqan oo wadnaha farta ku haya. Al-Shabaab oo shaaciyay inay gaadiid qaraxyo kale sida ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyn, cabsi xooggan oo jirta iyo guddoomiye Jayte oo ka hadlay qaraxyada isagoo iskuday dil oo markaasi ka badbaaday bixiye xog xasaasi oo ku saabsan cidda lala damacsanaa qaraxyadii maanta gelgelay magaalada Beledweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay qaraxyadii magaalada Beledweyn gelgelay, amar xoogganna siiyey hay-adaha amniga kadib qaraxyadaasi, iyo Maraykanka oo war ka soo saaray qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyn ee Al-Shabaabku ay sheegteen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownee, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii saddexda ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyn, iyadoo caawa lagu soo waramaya in xaaladda magaalada Beledweyn ay kacsan tahay, islamarkaana meel walba lagu arkayo ciidamo aada u fara badan, iyadoo dhinaca kalena ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Beledweyn ay soo bixiyeen dabaabaadyo dagaal oo lagu arkayo goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen, iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay wadnaha farta ku hayaan. Sidoo kale xogo amni oo la helay ayaa sheegaya in gaadiid qaraxyo ay ka buuxaan oo kale ay ku jiraan gudaha magaalada Beledweyn, kuwaas oo markaasi ciidamada amnigu ay ku daba jiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay saddex qarax oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo laba ka mid ay isxigxigeen, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Qaraxyadan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, iyadoo labada qarax ee ugu horreeyay ay dhaceen subaxii hore ee saakay, kuwaas oo markaasi lagu soo xiray gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Labada qarax ee hore ayaa lala beegsaday xarunta Lamagalay oo fariisin u ah madaxda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka, halka midka saddexaad uu fuliyey qof qarax isku soo xiray oo ka dhacay saldhigga weyn ee magaalada Beledweyn. Qaraxyadii saaka ayaa waxaa la xaqiijiyey in dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Sakariya Hore iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Maadey. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, waxaana afhayeenka maleeshiyada kooxdaasi Cabdicasiis Abuumuscab uu sheegay inay ahaayeen kuwo ismiidaamin ahi. Beledweyn waxay xadun u ahayd abaabulka dadka deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab, oo ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaankaasi tuulooyin badan ay u qabsadeen Al-Shabaab. Dhinaca kalena, safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa war ay ka soo saartay qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu yiri: Mareykanka waxa uu cambaareynayaa weerarada Al-Shabaab ee Beledweyn oo lala beegsaday saraakiisha dowladda ee ka shaqeynaya sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee u adeegayay dhaawacyada, waxaana tacsi u diraynaa dadka laga dhintay, waxaana dadka Soomaaliyeed ku taageeraynaa dagaalka ay ku raadinayaan nabad iyo mustaqbal fiican. Qaraxyadan ayaa imaanaya iyadoo gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo xoogan oo kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo gobolka. Howlgalladan oo hadda socda muddo bil ku dhow ayaa waxaa Al-Shabaab looga saaray deegaano badan. Wararka sidoo kale caawa naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in khasaaraha uu sii kordhayo, iyadoo la kala saari la-yahay meydadka iyo dhaawacyada, waxaana la sheegay in cisbitaalka magaalada Beledweyn oo burbur xoogan isaga laftiisa uu kasoo gaaray qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi uu qaadi la-yahay dhaawacyada la gaarsiiyey iyo meydadka markaasi aanu lahayn goob lagu kaydiyo. Maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jayte ayaa markaasi baaq u jeediyey oo deg deg ah hay-adaha ammaanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kasoo gaaraan dadkani masaakiinta ee ku dhammaanaya magaalada Beledweyn ee xaalad caafimaad iyo weliba dawo la-aan iyaga u dhimanaya. Qaraxyada ka dhacay maanta magaalada Beledweyn waxay ahayn kuwo masiibo ah oo sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegayaa in caawa magaalada Beledweyn ay bandow tahay, islamarkaana la xiray dhammaan wadooyinka laga soo galo magaaladaasi, iyadoo la arkaya ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaafureegaya xaafadaha.
Gaar ahaan waxaa si gaara ammaankeeda loo adkeeyey goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee xerada Lamagalaay. Ciidamada ATMIS ayaa soo saaray hubkii ugu badnaa iyo gaadiidka dabaabaadka dagaalka, kuwaasoo lagu arkayo goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu sareysa ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay qaraxyadaasi, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya amar uu siiyey hay-adaha amniga kadib qaraxyadii Beledweyn gilgilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxyadii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Beledweyn. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxyadaasi arxandarada inuu Alle u boogadhayo, isagoona xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jiheeyey in si deg dega gurmad ugu fidisa dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyada argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa heer dowlad goboleed inay sare u qaadaan feejignaantooda amni, kana hortagaan falalkooda bahalnimada, maadaama argagixisada lagu soo jabiyey furimaha dagaalka lagana xoreeyey deegaanada ay nafbideen inay magaalooyinka ka sameeyaan falal nafcaarinimo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle inay xoojiyaan midnimada iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta ciidamada xoogga dalka si loo dhammaystiro xoreynta deegaanada ay argagixisadu kasoo maleegayaan dhagartooda. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo goor dhoweed ka hadlay qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay Beledweyn, ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale inay gurmad deg deg ah u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxyadaasi. Xamse ayaa sidoo kale waxauu si kula u cambaareeyey weerarka qaraxyada ee maanta gelgelay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Falkan waxa uu caddeen u yahay sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabadiidka daadinta dhiigga dadka shacabka, waana mid ay rabaan inay ku niyad jabiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeena qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoysaska iyo helada dadka naftooda ku waayey weerarkii qaraxyada ahaa ee maanta ka dhacay Beledweyn, isagoo Ilaahay uga baryay caafimaad deg deg ah inuu siiyo dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Ugu dambeyntii, waxa uu ra-iisul wasaaraha ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo muddooyinka dambe ka socday gobolada dalka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha ah ayaa xoojiyey ama guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo si gaara loogu lafaguray xaaladda magaalada Beledweyn oo maanta argagixisadu ay ka geysteen qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo aada u xoogan. Kulanka ayaa looga hadlay qaabka gurmad deg deg ah loogu sameyn karo dadka ay qaraxyadu waxyeelada kasoo gaareen. Isla arrimaha qaraxyada iyo waxyeeleynta ayaynu ku guda jirnaayay, magaalada Muqdisho galabta waxaa lasoo gaarsiiyey dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho u tegay si uu halkaas ugu soo dhoweyn lahaa, islamarkaana xanuunka ula qaybsan lahaa dhaawacyadii dadkaasi waxyeelada ay soo gaartay. Gudoomiye Madaale ayaa si kale u cambaareeyey weerarkii qaraxyada ee maanta ka dhacay Beledweyn. Falalka bahalnimada oo ay geysanayaan kooxaha argagixisada ma noqon doono mid niyad jabiya kacdoonka shacab iyo midka ciidankeena geesiyaasha ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo markaasi iyagoo sii xoojinaya dhibaatooyinka ay shacabka u geysanayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray qoysaska ehelada dadka naftooda ku waayey weerarkii maanta ka dhacay Beledweyn, wuxuuna Alle ugu baryey caafimaad deg deg ahna inuu siiyo dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Ugu dambeyntii, waxauu shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ciidanka qaranka laga garab siiyo sidii guud ahaan dadka looga xoreyn lahaa kooxaha ciribtirka kooxaha xagjirka ee baneystay nafta, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Beledweyne maanta waxaa markaasi waxa ka dhacay ay ahaayeen masiibo islamarkaana aanay la horey loo arag, iyadoo shacabka ku dhaqa magaaladaasina ay markaasi weli ay naxtintii ay ka qaateen arrintaasi ay weli hayso. Guud ahaan, daawadeel, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga into.